130 truck drivero ayaa lagu xiray gobolka Oklahoma. Haddaba waa maxay sababta loo xiray truck driveradan? Qofka hadduu wato I-94 iyo work permit, sharciga cusub ee truck driverada ma saameynayaa oo truckga ma kasii shaqeyn karaa, ma sii wadi karaa, truck driver ma ahaan karaa, mise maya, wuxuu u baahan yahay green card? Qaarta meel baa joogta, waa salaamantii. Intaan labadaas news idiin gelin, shutdown micnaheeda waxaa waaye dowladda ayaa weysay lacag ee ku shaqayso. Macnaha intaas weeye, dowladda Maraykan waxay weysay lacag ee ku shaqayso ee barnaamijyadeeda iyo shaqaalaheeda ee ku siiso. Ilaa 750,000 oo federal employees ayay arrinkan saameyneysaa, oo maanta October 1, 2025 without pay ahaa. Dee maalintii labaadna ku siqeynaayo, caawa waa habeen oo sii dhammaanaysa October 1. Marka Republikaankii Dimuqraadiga weli waa ismari laayihiin, way ku heshiin laayihiin biilka sanadka. Sanad walba waxaa la ansixiyaa biilka hal mar. Sanadkan soo socdo, October tan ka bilaabo ilaa sanadka dambe September 30, biilkii lagu shaqeyn lahaa, lacagtii lagu qarash gareyn lahaa barnaamijka dowladda ee xukuumadda ku shaqeyn lahayd waa inuu Congresska ansixiyaa. Marka Republikaanka iyo Dimuqraadiga way isku afgaran lahaayeen, khaasatan healthcare issueska, caafimaadka. Midaas intaan ka leeyahay, aan usoo laabto qodobkeena ugu muhiimsan maanta. 130 truck drivero ayaa lagu xiray gobolka Oklahoma. Truck driveryadadan ayaa haystay ama ahaa dadka loo yaqaano illegal alien, dadka wadanka Mareykan sharci darada ku joogo. Waxay wateen qaarkood license iyo work permit. Darbi kabood ayay ahaayeen, ama badda ha ka soo galaan, ama berigii ha ka soo galaan, ama cirka ha ka soo galaan. Ugu yaraan 535 truck driver ayay joojisay Oklahoma trooperka, highway patrolka iyo ICeka oo isla socoto operationka sameynaysa saddexdii beriya lasoo dhaafay. 130 truck driver ay ku xireen. Dadkan ay xireen, darawaladan, waxay kasoo jeedaan wadamada India, China, Russia, Ukraine iyo Turkey. Nasiib wanaag, dad Soomaali ah ilaa hadda lama sheegin reportka soo baxay ee Oklahoma sheegtay. 130kan truck drivero truckgii waa laga joojiyey, waxaa lagu tuuray xabsi, ICE ayaa loo dhiibay, deportation ayaa loo diyaarinayaa. Wax dembi ah ee galeen ma lahayn aan ka ahayn keliya green cardna may haysan, mana haysan US citizen na ma ahayn. Keliya waxay haysteen work permit ay ku shaqeynayeen. Gobolada siisay licenseka dadkan truck driverada la xiray waxaa ka mid a New York, Pennsylvania ayaa ka mid a, California. Goboladaas ayaa licenseka siiyeen darawaladan la xiray. Midda ugu weyn waxaa waaye 130kan truck driver mid ka mida gobolka New York ayuu license ka qaatay. Wax magaca kuma qorna, "no name given" ayaa ku qoran. Waa darawal dhan oo truck waday oo jidka ku wadu ahaa. Gobolka New York magaciisa xataa kumay qorin licenseka oo ninkaas haystay. Marka operationka wuxuu ahaa operationkii ugu weynaa abid Mareykan ka dhaco ee lagu beegsanayay truck driverada. Dadka aanan sharciga ahayn ayaa la qabanaya. Wuxuu ka dhacay interstateka caanka ah ee I-40, I-40ga xuduudda u dhexeysa Oklahoma iyo wuxuu ka dhacay Texas. Dadkii darwaladii lasoo qabtana waxaa loo dhiibay ICE, saa idiin sheegay. Waxaan loo diyaarinayaa in wadamada ka imaadeen lagu tarxiilo. Dadkan wax dembi ahe galeen ma lahan aan ka ahayn waddanka sharci darre ay ku jeegeen, sharci weyn may haysanin. Countyga uu ka dhacay operationkan waa khaasatan Beckham County ayaa la yidhaahdaa. Marka dee truck driverada hays ilaaliyaan, khaasatan kuwooda sharci darada waddanku joogo, darbi kaboodada ah, work permitka kaliya haysto, aan haysan green card iyo aanan haysan US citizen aanan ahayn, ama saddexda viso loogu talagalay dadkaanan wadan.
Ama aanan wadan I-94 iyo work permit aan isku wadan. Sidaan idiin sheegay asbuucii lasoo dhaafay, Sean Duffy oo ah Department of Transportation, Secretary of Transportation, wasiirka gaadiidka, waa tuu yiri hadda ka bacdi waxaa wadayo truck US citizen, green card iyo dadka viisooyinka qaaska haysto ayuu yiri. Sharciga wuxuu sheegayey in dadka markuu ka dhaco licenseka renew gareeyaan PMV gu u diido, sida dadka work permitka haysto. Laakiin gobolka Oklahoma ma waxay taagna sharcigaas ma sugayo, aniga ayaa ka shaqaysanayo. Sharcigii Sean Duffy ee Department of Transportation, Oklahoma waaba ka horumartayba oo dadka hadda ayadaa qabanaysa. Keliya maxay ku qabanaysaa? Work permit aa haysataa, license keliyaad wadataa, waddanka sharci daraad ku joogtay, green card iyo US citizen ma haysatid, ICE ayaa lagu dhiibaya, kabacdaa lagu tarxiilayaa. Marka halkaas waxaa ka jiro contradiction. Dee wasiirka warkuu yiri oo ahayd dadka hadda work permitka haystaas kasii shaqeeyaan, laakiin markay licenseka cusboonaysiinayaan ayay ahayd inuu PMV ga u diido ama DMV ga u diido. Laakiin ayadoo midaas la gaarinba hadeertaan gobolka Oklahoma bilowday. Dee gobolada Republicaankan oo isku daba daydaan. Marba haddii Oklahoma bilowday, I-40gana waa wadnihii ugu weynaa Maraykan ee la marayay interstateka oo ilaa California loo aadayay. Hadaa bilowday, waxaa laga yaabaa gobolo badanna inay ku daba daydaan arrintaana, Maraykanan ay saameeyaan, ay saameyso. Marka waxaan kusoo afmeerayaa middan: dhalinyarada sharci darada ah, ogsoonaada inuu arrinkan Oklahoma ka dhacay, saddexdii bir lasoo dhaafana uu ka dhacayay. Arrinkaana waa arrin halis ah oo saameyn weyn ku yeelan doonto dhammaan trucking industryga. Marka sidaas oo la socda. Su-aasha kale oo ah qofka I-94 wato iyo work permit ma saameynayaa sharciga cusub ee transportationka? Markaan baaray waxaa ii soo baxday inuu saameynayn. Qofka hadduu I-94 iyo work permit wato, non citizen waayo oo citizen ma ahan, laakiin truckga wuu wadan karaa oo wuu sii wadi karaa, waddanka si sharci ayuu ku joogaa mar hadduu I-94 iyo wato iyo work permit. Laakiin la tasho lawyerkaaga, la tasha sidoo kale PMV ga, DMV ga weydi, waayo dee wasaaradda transportationka Maraykan warkii kasoo yeeray iyo waxaa hadda dhacay Oklahoma saameynayso oo cod kala weydiinaya "Are you citizen? Do you have a green card?" oo truckga laga soo dejinayo, la baarayo ugu yaraan 535 truck driver oo maraysa waddada I-40ga, qaarkood weigh station lagu leexinayn, qaarkood lagu leexinaynin, saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa. Marka su-aasheeda ah, dadka I-94ka wato iyo work permitka way sii wadan karaan shaqadooda, laakiin fadlan la tasho lawyer. PMV ga ama DMV ga gobolkaaga wac, Department of Transportation gobolkaaga wac, weydii. Waxaa lahdaa masii shaqeyn karaa jidka, masii saarnaan karaa? Gunaanadkii, dhalinyarada darbi kaboodada ee truck driverka ah, ee truckga wado, ee CDL ka licenseka haysato, digtoonaada arrimaha dhacayo, khaasatan arrintan ee Oklahoma bilowday ee 130 truck driver ku xirtay de October 1, 2025 maanta maraynaa. Marka foojignaada, Allah idiina ammaansado. Videogana gaarsiiy dhammaan truck driverada, u sheeg. Amaano Allah.